Cadaanu tegi. War waxaan leenahay anugu markaa Burcaan tegaynaa, nimankaa Dhulbahantaha waa la hubeyn, nimanka Warsangeli waa la hubeyn, nimanka Majarteen waa lama hubeyn, Daarood weyn oo dhanna way isu soo wada raaci. Reer Sheekh Isxaaqna meelana weligood gaadhsiin baa la gaadhsiin, kibirkana waa lagu kufaa. Reer Sheekh Isxaaq waxaan leenahay yoocada malihidiin, dhulka aad leedihiin jooga, intiina ku dowladeeya, intiina ictiraaf biidmillaahi kariim waad ku helaysaan. Hadalku inuu saa u caddaadaa fiican. Trumpna waxaan leeyahay wanigu nimankaa aqoonso 30 sano, 34 sano bay nabad ahaayeen, ayna iyagu isdulmin, dad kalena ayna dulmin. Dad kale way dulmiyeen, astaqfirullah alcadiim, waan soomanahay, dad kale way dulmiyeen, laakiin 34 sano.
Waa baxaya, ma dhamaysatay Tooto khudbad haya wax.
Waan soo dhamaynaya UK, waan soo dhamaynaya UK.
2 daqiiqo.
Waxaan leeyahay nimankaa reer Sheekh Isxaaq min maxaa la dhahaa, maxay meesha yareed magaceedii ee hadda ay joogaan, meesha maalintii Gooja Cad ay yimaadeen, maxayd magaceedii? War meeshan maxay ahayd magaceedii? Meeshan Habar Jecladii ay degaan, Og, ha Og, min Og ilaa
Ilka Casaan siinaya laba qodob aan bixi rabaa alaab.
War nimankaa reer Sheekh Isxaaq ha la aqoonsado, annagu waan aqoonsanahay haddaan
War waxba aqoonsina ma jirin oo ka baxniyo aqoonsi laani.
Sii daa Ilka Casow, sii daa Ilka Casow.
Haddaan dowladda Daarood daldii.
Horta Ha inaadan horta
Warka balaayo aqoonsi ma rabno yiri.
Ma soo dhigaa UK? Horta aan soo dhigay hadalka.
Horta hartiyow waxaa idiin sheegayaa baa nimankii iidoon odhan jiray horta diintaad ka saarteen hadda ma garatay? Waayo shalay nafta nagaa baanu galnay, maantana Israa'iil iyo Maraykan baanu galnay. Daarooda wax xun baad samayseen, waayo waali baad nagu riteen. Meel baanu cararnay inaan marka dambe diinta ka baxnaan ka baqaya. Waad arkaysaano waxaa la yidhi Falastiin baa aqoonsi lagu raadsanayaayo, Hargeysiya Burcaan la soo dejinaya. War wax caqliga galana maaha. War shalay Muuse waxaanu kula dagaalamayn markuu nafta nagaa iyo bad Soomaaliyeed yidhi waan bixinayaa. Maantana Cirra inaanu ka yeelno aanu idhaahno ilma adeer baanu nahay ama adeer buu noo yahay. Waniga waa caaran. Coldoon waanu ku taageersannahay, afku Coldoon ku hadlayna waa afkaanu ku hadli lahayn. Maanta beeshiisana way hubaysan tahay, cid xidhaysana male. Reer Isaaqow, runtaan idiin sheegayna, raggale Coldoon ha lasoo xidhow, wax lasoo xidhay male, beeshiisana way hubaysan tahay. Cirrana ma naqaano, Somalilandna ma naqaano. Waxa weeye ragbo waa raggeeda. Haddaan hore idinka yeelay ninka aad jiijiidateen oo waxay Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafa ku dhici waayeen ayuu xiniyihiisii yeeshay. Xiniyahaana waanu ku ognahay. Waxaanu leenahay na kala warwareejiya, innaga iyo dagaal sokeeya iskula soo gelin. Wallaahi intaasaan idiin sheegaynaa, runtiina weye, biyana kama dhibcaanna weye. UKA been yaa la isku sheegin, cid taaban karta iyo cid ba ag mari kartana male. Walaa ciraan aqoon annagu laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah baan leenahay, dad Soomaaliyeedna waanu nahay. Waa soo dhigay inaad
Oo Sacad iyo isma hubaysan yihiin baad leedahay ilkaas waan garab taagana.
Haa, wallaahi shalay waa fadhamadhnayn, laakiin maanta technicaanu leenahay oo bohol iyo baashi noo joogtaa. Wallaahi ayagaan kusoo dhaqaajinayna, waxbaa baallaa iga yacay in gudaheena ka dhici. Haye, been baa laisku sheekeynaya.
UK nimankan Garxajis waa gob, si fiican buu ninkaas u hadlay. Wuxuu yidhi annagoo mataqaanaa dad muslimiina oo intaasoo bilood, 5, 16 bilood duqeyn ay ku socotay, aqoonsi ku heli mayno. Runtii waa nin saxan weeye, ninka Soomaaliga ee asalkaana saasaa lagu gartaa. Garxajiskuna dee weligood bay ka raganimo badnaayeen Isaaqa kale marka la isu geeyo. Marka waxaan dhihi lahaa niyo aniguna reer Sheekh Isxaaqow, warin maadooriyin godobta shalay diideen maanta idinku hagelina nimanka masaakiinta ee reer Falastiin. Dhawaan waxaaba ugu daranba haddii intaad Hargeysa iyo Berbere aad keentaan iyo Burco.
Bal maya, qiyaas 20 sano inay sii deganaadeen, maxay samayn karaan Falastiin?
Oo Xuutiyiinta ay isku xidhaan, walle markaa Isaaqo waa laydin arki
10 sano maa tiraa, 20 sano lee, 10 sano ayay gebigooda ay nagu bedelayaan. Halkaa maxaan faa'iidaynaa? Wax la faa'iidaa jira inaad shalay inaad adaa ku haystay kaadi.
Waliba Xurdiyiintay ku xiranayaan baddaasoo dhan iyagaa qabsanaya.
UK shalay waxaan ku dhacnay waad ogeyd, nafta nagaa baanu galnay annagoo Soomaali ummad Ilaahay ka cararayno. Ma maantaanu ka yeelna ninka dhukuran inuu nogeeyo Yuhuudi iyo Maraykan?
Waa maanta waa meeshii ugu dambeysay.
Ka yeeli mayno, dad Soomaaliyeed baanu nahay, laa ilaaha illa Allah leh, mana yeelayno. Waxaan leenahay weligeed ba aqoonsiga yaan la helin, weligiiba yaan la helin. Falastiin waa dad dulman, waa dad dalkoodii lagu haysto. Haddaynu hili darayn waa inaynu u ducayna, afkeena ka haysanaa. Waa intaa hadalka halkiisa loogu tagaa. Annaga caawa ciraana soo qabto, afartiisin jirtana, afartiin jirtana ha noo soo diro. Runtaan sheegaynaa.
Ilka Caso waxaan maqlay, Ilka Caso waxaan maqlay nimankaas way diideen Deegaanadan bariga ah ee ama gobolka Sool ama Sanaag, qeybahan ay Isaaqu ay ka degaan in la geeyo way diideen.
Ha inaad been la iskuma sheego.
Berberena way diideen baan maqlay, oo nimankaas waxay dhaheen maxaa la dhahaa, way kulushahay oo Nimankan Lughaya iyo waxaa loo wadaa baan maqlay Bulaxaar, Ciise Muusihii iyo maxaa la dhahaa iyo Samaroontaasa la dhex geenaya.
Lughayaa la yiri, Lughaya.
Dadkaasay maqleen inay dad qabow ay yihiin. Marka Isaaqo baan la dhihi karaaba jambalka xagga hore kasii tuurteen oo Samaroon baad ku shubteen nimankiioo Saylac iyo waxaad ka rideen maxaa la dhahaa.
Inaan waxaaba intay dhicin Xuutiyiinta inooga soo dheereynayaba. Habeen dambe caawa ama habeen dambe eeg, laba gantaal baa lagu soo dhufanaya Berbere iyo waxaanad ka sheekanaysidba. Bal habeen dambe eeg adiga Xuutiyiintan ma naxaan caawa ama habeen dambe eeg.
Maalintay maqlaan way qaabileen. Weliba
Haddaad maqli weyda halkaasaa gantaal lala dhacay.
Ma markaas saaxiga keenayaan baad leedahay?
Wallaahi waad maqli doontaane. Haddaad maqli weydaan meeshaan kaa taabta iska gooya. Haddii la odhan waayo gantaalaa lala dhacay, haye, cid ka celinaysana ilaahayna ka celin maayo. Gaala nin taageeray ilaahayna ma yaqaano. Haye, maxay iskaga difaacayaan? Mafutada wax loo dhigayaa, dhakada xirana cira loo dhigayaa, maxaa lagu difaacaya? War been baa la iskugu sheekeynaynayo. Colaad dab aynu kulahayn, dab aynu shuqul kulahayn baynu kulaalnay, barahaynu dab la galnay.
Ilkacsow, armaada isaaq ahayn.
Waa in laga noqdaa waxani waa been iyo ua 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 wey Waa ua baan ku waalanay.
Ilkacsow, dhegeysa bal. War ninkan muu dheeleeya? War ilka casmiyo, armada adigu foosa hartay tahay oo Garxajis iska dhigaysa oo nin isaaq aad ahayn.
Ma ilka casana aqaana, la aqaana.
Wallaahi bayuurkii baan Wallaahi bayuur baan ahay anigu.
Isaaq.
Diinta xaggeeda iyo soomaalinimada laygama mara adeer. Soomaali baan ahay, laa ilaaha illallah, islaam baan ahay. Ma reer baan maxay isaaqnimo maxay ii taraysaa haddii caawa gantaal laygu soo tuurmay? Sheekh Isxaaq baa xabaasha ka soo baxay laiga celinay.
Oo dekada cirka lagu duudo.
caqliga inuu shaqeeyaa Haa, caqliga inuu shaqeeyaa fiican. Aqoonsi aqoon war shalay bay nafta nagaa noo geeyeen.
Ayaa waxay weerareen Waxay ku dhufteen afar gantaal. War nimankan ciyaar maa ku
Waa tii Maraykankay ku dhufteen, markab Maraykanka leeyahy ayay dhulka la gooyeen. Annaga markaa maxaan haynaa? Martakada cirra loo dhigayaa loo sheego.
Imaaraadku joogay dhahay.
War waxaan yaa laiskula imaniyo.
War waa idin salaamaya ilka casow, nabad salaamo, rabadaan kariim.
War Imaaraad isagii baa far ku dhuumanay. Haye, rabadaan karimina haynaabti. Haye, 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 haye.
Waa degmooyin. Garaad baan ku horreysiinayaa. Gobolka Sool laysku odhan jiray waa imise degmo, Garaad?
Ku soco, ku soco.
Gobolka Sool laysku odhan jiray waa imise degmo wey?
Waa afar degmo, waa afar degmo.
Maxay kala yihiin?
Waxay kala yihiin Xudun iyo Taleex iyo Caynaba iyo Laascaanood.
Imise degmay Habar Jecla ku leedahay?
Habar Jeclo waxay ku leedahay laba degmaa waaweyn, labana waa ka dabatuur, ma aha xitaa gobolka
May iska daayo, waa afar degmo gobolku soo maaha ila gobolku waa afar degmo.
Dhegaysadii, ma dhinac baad ka rarantay, ma dhinac baad ka rarantay? Si wacan
Maya, waxaan doonaynaa dadku inayna fahmaan.
Waaye.
Degmooyinku way kala weynaan kara eeg
Waa laba degmo weeye, laba degmo weeye.
Dhegaysaniyow, dhegayso abti.
Iyarakaadi, iyarakaadi, eeg. Gobolku degmooyinku
Haye, dabkaa iga dhacaya ma kaaga jawaabaa?
Eeg, gobolladu way kala weynaan karaan, degmooyinku way kala weynaan karaan, laakiin gobol degmooyin buu gobol ku yihi. Gobolka waxaa tiri waa afar degmo. Habar Jeclo degmaday ku leedahay, ama ha u yaraato ama ha u weynaato.
Dabkaa iga baktiyayo wallaahi.
Ku soco, ku soco.
Abtiyow, Laascaanood yaan lagu khaldin ee waa laba degmoo waaweyn iyo laba cidlaaho oogoo kalaa. Labadii oogoo kale ahaa midna Fiqishini baa la yaalla, midna Sacad Yooniso Isaaqaa la yaalla oo kala badh leh oo waa Xudun. Waayahay, waxaa soo hadhay labada kalaa soo hadhay waa Laascaanood iyo Caynaba. Waa labada waaweyne lagu xisaabtamay dunidu taqaano ee mid walba 300 ee magaalo, Caynaba 300 oo magaalaha hoos yimaado gobolka Saraar. Maxaa loo yidhi? Maxay kuwa kale gobollo u noqon waayeen, sida gobolka Saraar ama gobolka Buuhoodloo kale ama sida Gabiiley oo kale? Eeg, waxay noqdeen waxaan la tirsan karin bay
Waxaanu doonaynaa Garaad, waxaanu doonaynaa xisaabta dadku inay fahmaan. Eeg, gobollada kala weyn, degmooyinku way kala weyn yihiin, laakiin waxa kudhi gobolka Sool waxa tiri waa afar degmo. Habar Jeclo degmadee rasmiya ayay ku leedahay? Su-aashu waa toos, isagana garaadkana saas leeg bana weydiin doonaa.
Laba degmay Habar Jecla ku leedahay, laba degmo.
Habar Jeclo laba degmo waxay ku leedahay waxay ku leedahay Oog iyo Caynabay ku leedahay.
Degmada Oog iyo degmada Caynabay ku leedahay, laba degmay. Haye.
Waay, garaad wuxuu ii sheegay degmada Taleex, degmada Xudun, degmada Laascaanood iyo degmada Caynaba.
Dee Xudun Sacad Yoonis baa kala badhle, Xudun Sacad Yoonis baa kala badhle.
Habar Jeclaan ku weydiiyey, Sacad Yoonis kumaan weydiin.
Habar Jeclo waxay leedahay labada degmo ugu waaweyn ee ugu degmooyinka badan bay mid leedoo waa Caynaba oo kala badh gobolkii Soola.
Habar Jeclaan Hal degmaad gobolkaa ka soo gashaa. Waaye, garyaqaan aanu ku noqdo ijoog isu garaado.
Waa laba degmaa ku leeyahay, odayga uu ka boobay, laba degmaa ku leeyahay, degmada Oog iyo
Walaalayda ha iska hoslin dee, garaad baa joogay. Garaad ma aha hadda nin la fudaydsan kara ma waa nin weyn.
Baye Oog Caynabay hoos tagtaay, Oog Caynabay hoos tagtaay.
Way Caynaba hoos tagtay. Waay, garyaqaan may maqlaysaa gobolku imisa ka kooban yahay?
Waa gobolku wuxuu ka kooban yahay gobolka Sool waa afar degmo, waa saa aad u sheegteen. Waa degmada Taleex iyo degmada Xudun, degmada Laascaanood iyo Caynaba. Waa horta su-aashaas waa taas.
Nimanka
Dhulbahanta imise degmo ku leeyahay?
Isaaq baa ama Habar Jeclo.
Adigaa ku weydiiyey, adoo Dhulbahanta imise degmaad ku leedahay?
Waxaa leeyahay degmada caasimadda oo Laascaanooda, degmada Taleex iyo degmada Xudun weliba waxaan rabaa.
Habar Jeclaan weydiiyey.
Miyaan Xudun Sacad Yoonis kala badh lahayn?
Yaa magaceed meeshuu leeyahay walaale, magac u bixi.
Oo miyaanu bohol lahayn? Oo miyaanu magaaladii kale ka shishaysay lahayn?
Waa ku dar.
Oo miyaanu ka soo bixin oo xildhibaanadiisu aanay ka soo boodin?
Hade. Walaale Garad.
Maya, sida Iyarkaadi, iyarkaadi, iyarkaadi. May dooda halkaa inaga gelina. U yarkaadi, dadku inayna fahmaan, jaawareer uma baahnin. Sida ay Oog uga tirsan tahay Caynaba ayaa Xudunna degmo uga tirsan, tuulo uga tirsanaan kartaa.
That's it.
This makes sense. Taas waxa weeye waa saddex. Markaa Dhulbahanta gobolka Sool la yidhaahdo, Habar Jeclo hal degmay ka soo gasha.
Iisoo koob, iisoo koob,
Waay, waynu ka gudbaynaa gobolkaas. Waay, gobolka Sanaag la yidhahdo.
Maya, garaad, horta Sultan waxaan rabaa degmada
Adaa kugu horreysiinaya, aynu ismaqallo, aynu ismaqallo garyaqan. Garaad waa ii dambaynaya. Gobolka Sanaag baynu aadaynaa. Dhulbahante muxuu degmo ku leeyahay?
Hal degmo kuma laha.
Isagaan weydiiyey.
Aadba kuma leh walaale garaadow. Horta gobolku waa run, afar degmo, waa shan degmo. Aniga markaan ka
Gobolka Sanaag waa imise degmo? Dhulbahanta imise degmuu ku leeyahay? Su-aasha toos baan ku weydiiyey.
Anigu degmada Ceerigaaba wax ka diga, si toosaan uga jawaabaya, laakiin degmo banaanka kuma Ah, yes.
Degmo kuma lihid. Waay. Waay, garaad, gobolku waa imise degmo? Degmo Habar Jeclo khaas u leedahay ii sheeg.
Laba degmay Habar Jeclaleedoo ummadduba garanaysa, waa Garadagii Ceel Afweyn, oo degmadii Ceerigaabana gudaheedana barhkeeda ka tahay.
Degmaan ku weydiiyey, gobolku waa imise degmo horta?
Garadag degmo maaha.
May yarkaadi, duqa.
War ninkan maxaa helay?
May duqa, yarkaadi.
Waryaa.
Yarkaadi, yarkaadi.
Ceerigaabo.
Duqa ka soo bixin mulka. Gobolku waa imise degmo marka hore?
Ceerigaabo laba degmay ku leedahay Habar Jeclo oo waaweyn. Markaan kuwa yaryara Godmo Biyo Cas iyo Xiis iyo waxaa la gaadhin, waxay ku leedahay Garadag iyo Ceel Afweyn bay ku leedahay.
May, garaad inaad ifahanto garaad inaad inaad ifahanto isku day.
Ceerigaabo degmadiina barhkeeday ka tahay.
May, yarkaadi, yarkaadi, inaynu isfahanno isku day. Sidii gobolkii aynu Sool uga soo gudubnay, gobolka Sanaag waa imise degmo?
Waxa weeye waa shan degmo.
Ii sheeg, maxay kala yihiin?
Waa Laasqoray iyo Baran iyo Ceerigaabo iyo Garadag iyo Ceel Afweyn.
War Garadag ma jirtaa, Dhahar dhe, Dhahar baa degmaya. Garadag
Idaa Dhahar maxay? Dhahari Boosaasay hoos tagtaaba, shaqo Ilaahay kuma leh.
Dhahar waa Sanaag.
No, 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 shaqo kuma leh, shaqo kuma leh.
Maya, maya, dooda ha qaldinina, daaya. Aragweerar baa si fiican u wada, annaguna waa fadhinaa, reer Ceergaabaan nahay, makhraatiga waa furaynaa, qof waliba wuxuu meeshuu degan yahay. Sii daa Aragweerar. Aragweerar mashquul buu noqday.
Waay, garaado, waxaad tidhi waa shan degmo. Waa Ceel Afweyn baa tidhi, Laasqoray, Baran iyo
Garadag iyo Ceel Afweyn.
Iyo Ceerigaabo. Shantaa degmaad ii sheegtay. Waay, degmada Habar Jecla ku leedahay baan kaa doonaya ee khaas u degantay.
Waa niyo ninkan maxaa helay? Dee Ceelaf Weynna Sacad Yoonis bay la yaallo, Habar Jeclaan majority ka ah, Ceeri Garadagna khaas baan u leeyo, Habar iilama degto.
Ha, may degmo, okay, waay, taa Ceel Afweyn lagula dego, degmo kale oo khaas miyuu jiraa, sida Taleex oo kale oo gobolka Sool ahayd oo Dhulmaanta gaar u degan yahay? Mid Habar Jecla gaar u degantay miyuu jira? Mid layla dega marka?
Garadag baan khaas u deganahay.
Dee kuma jirta taasi. Adaa ii sheegay inaad shan degmo tahay, kumaa darin.
Xaggaanaan kaga darin? Niyo ninkan maxaa dee niyo dhinac baad ka rarantee naga tag.
Shan degmaad ii sheeg.
Waa dhinac baad ka rarantee nabadgeliya Abti, nabadgeliya, dabka iga sii dhacayo, dhinac baad ka
May, shan degmaad ii sheeg. Kama rari. Adaa ii sheegay shan degmo.
Wallaahi dhinac baad ka rarantee.
Waxaad igu tiri May, waxaad igu tiri, dhegeyso, waxaad igu tiri Laasqoray.
Aan kuugu celiyo, aan kuugu celiyo.
Kuso shantii degmo ii sheeg.
Dhahar iyo Laasqoray, Baran iyo Laasqoray iyo magaalada Garadag iyo Ceel Afweyn iyo Ceerigaabo, waa shantaa degmo. Intaa kuwa yaryar la gaadhay.
Garadag degmo maaha, Garadag degmo maaha, degmadu waa
Simaanay ahayn, baarlamaanka ugu badan baa nooga soo baxay. Maxaa kaa khaldano? Waa Sineegi.
Google-ka hadda ku qoran, internet baa hadda Google-ka ku qornaa.
Waa niyo ninkan maxaa ka qaldan? Waa deerag weerar.
Dhahar baa degmo, Dhahar.
Maya, dee waa degmo weeye.
Way duq May, anu su'aalahan leeyahay, way joogaan.
Garadag waa degmo Somaliland.
May, iyarkaadii reer Ceerigaabo way joogaan, way fadhiyaan. Way waa ka gudbaynaa.
Dee waaba degmooyinka ugu waaweyn ee lagu garta Sanaag.
Gobolka Way.
Anigu anaa fadhiya, anaa fadhiya.
Iyarkaadii way fadhiyaan.
Noo soo qaba Habar Jeclo dee, annaga ha noo soo ururin, soo qaba Habar Jeclo.
Waa soo qabanaya, way soo taaganaya gacanta, waa soo qabanaya. Way garaad, su-aashaan ku weydiinaya waxa weye, waxaanu imanaa gobolka Togdheer. Gobolka Togdheer waa imse degmo?
Gobolka maxaa Togdheer? Ma muran baa ka taagan Togdheer? Togdheer maxaa Togdheer? Kama hadli karaba.
May, waa imse waxaanu doonaynaa inaynu
Dee Togdheer anaa le, taa kama hadli, wallahi kama hadlayo qodobka.
Inaynu xalka helaynu doonaynaa, eg.
May, may, may.
Ummaddii way kadeedan.
Togdheer iyada warkeeda.
Waaryaa, arag weerarow, Habar Jeclo nacayb baa.
May, u kaadi inaad muur galda. May, degmooyin baa laga hadlaya, reer laga hadli maayo.
Maxaa reeraheed maxaa ku geysay?
Dee inaadan u kaadi doorto dee u kaadi.
Waa nimanku galbeedka Sool iyo meshaa Ceerigaabo shishadeeda.
Eeg, eeg,
Dee u kaadi, u kaadi,
Waxay uga cararayaan Habar Jeclada Buuhoodlaa soo gelaysa, degmada Buuhoodlaa soo gelaysa, taas way uga cararayaan Togdheer.
Ma Sida gobolladu waa isku mid weeye, dadku waa inay isbartaan. Gobol waliba degmooyin buu ka kooban yahay. Garaad, su-aashaan ku celini waxa weeye, gobolka Togdheer la yidhaahdaa waa imise degmo, Garaad? Waa soomanta.
Arag weerarow, waa soomanahay abti. Burco iyo Togdheer iyada taa anaa iskale, taa iyo wixii hoos yimaada anigaa le. Qodob kale ay weydiiniyow.
Ma waa imise degmaan ku weydiiyey?
Inta degmayta maxaa kaa galay?
Dee maxaa?